ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqoda dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim. Chicken kabaabkan sidaan u sameeyey ayaan waxaan rabaa, insha Allah biidn Allah, inaan idinla share gareeyo, in aan isla fiirsano. Kabaabkaa arkayseen ayaa maanta sameysanaynaa, insha Allah biidn Allah. So aan isla fiirsano sidaan u sameysanayo. Chickenkan ayaan jarjarana marka hore. Mishinka aan ku sameysanayo ayaa yar, intaas ka badan maba laga dhigi karo chicken kabaab. So videoga waan boobsiinaa, koleyba habkan u jarjaraayo waad aragteena u malaynaa, insha Allahu. Okay, kabaabka waxa aan ku darsanayo halkaas waa cusbo, inta waa qumbaha caanihiisa, inta waxaa waa yaanshishiid, meeshan waxaa waa lemonkan oo dukaanka Hindiga aan kasoo gaday, laakiin waxaa waaye lemon and pickle. So waxyaabo badan ay isku dardareen waaye. Waa midkan, kana waa ginger. So ginger and pickle ayay kuleeyihiin, laakiin waxyaabo badan waaye. Kana waxaa waaye filfishi. So marka intaana isku darsanaynaa, aan isla fiirsanay, insha Allah biidnallah. Okay, ha isdhex galo, markaasaan isku soo noqonaynaa, insha Allah biidn Allah. Okay, it is time marka oo maaragtay saacado badan ayuu ku waxeysanay, ku qasnay. Marka waxaa la joogaa time.
Chicken kabaabkayga diyaar ii waaye. Marka mishinkan iskula tegayna oo aan ku samaysanayna chicken kabaabka. Let's go, guys. Chickenkii aan samaysanaynay waa chicken kabaabkii ayaan maaragtay dubanaynaa, laakiin intaan duban ka hor waxaan rabaa in xoogaa maaragtay moisture suu u noqdo, uu dry uusan u noqonin. Mishinkaas dhinacaas ka muuqdo ayaan ka dubi doonaaye. Waxaan isku dardarsana alaabtan. Inta waxaan ku haystaa 2 malgacad oo saliid iyo half, waa 2 malgacad iyo half. Inta waxaan ku haystaa toon iyo aniga aan samaystay toon, coconut milk, kabsar caleen, Allahu mustacaan, sanjibiil. Waa kaasaha. Inta dukaanka Hindiga ayaan kasoo iibiyey, oo asigana waa ginger iyo waxyaabay isku soo dardareen oo aniga inta badan aan jeclahay. Kana sidoo kale waa mango pickle, adduun kale isku soo dardareen. Kani waa coconut milk, waa qumbaha caanihiisii. Kan waa, maxaa la dhahaa, lemon, liin dhanaan. Kan waxaa waaye, waa ujeedaan, waa sour and cream, pure natural, just forget it intaan, laakiin waa sour cream. Sour waxa waaye dhadhanaanka, cream waa cream. Anyway, waa caano garoor oo maarkino oo dhadhan fiican leh. Marka sour cream, I love and sour creamkan wax walbo ayaan ku darsadaa. Marka waa kaasa, intaanaan isku darsanaynaa. Markaan isku darsano, okay, chicken kabaabka waa kaasaha aan samaysanaynay. Waxaan marsanaynaa alaabtaanaan marsanaynaa si hadhowdi markinoo qaleel qaleel uusan nooga noqonin, ma fahmino, si qaleel qaleel, because mishinka aan ku waxay hayno ma lahan saliid, ma lahan, just waxa waaye wuu dubaale, ma fahamteen? Waa kaasaha chickenkii mishinkaan gashanaynaa. Kuleelkiisa xoogaa darbigaan kasoo dhaqaajiyo. Okay, bismillah, fry star. Waxaa waaye 20 minute, 20 minute ka dhan ma u baahanay. Markuu 2 minute uu markino waxaasmaba waa soo bixinaynaa, creamkana ma marsanaynaa, insha Allah, biidnillah. Hadda saad arkayseen, maasha Allah, tabaarakallah, saasaan usoo sameeyey chicken kabaabkayga oo aan caawa casho aan ka dhiganayno. Maxaa la dhaha, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro. Dee waxaan idin leeyahay, haddaad jeclaysateen oo aan si fudud aan u sameeyey oo aad jeclaysateenna, dee thumb up ku sameey. Iska daada kamid ahayn, please subscribe ku sameey oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family iyo friendkaagana la share garaysa, igana ay uga faa'iidaystaan. Waa aniga Bariiro Barwaaqo idin dhahayo, intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno ama aan ku wada kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.